Madax dhaqameedyada kala duwan ee gobolka, hadday tahay boqorka, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay jiif caaqilada, hadday tahay caaqilada, hadday tahay aqoon-yahanka gobolka dhammaanba, hadday tahay xildhibaanada gobolka iyo xildhibaanada qaranka intaba, xildhibaanada golaha deegaanka, sharaf weyn bay runtii noo tahay maanta inaan halkan caawa ku wada sugnaano ti oonu u nimid daweynta iyo dhayidda iyo gacmo isqabsashada guud ahaan gobolka. Sidaas suldaanku yidhi, wasiirka daakhiliguna u sheegay, arrintaasi way dhammaatay. Waxaanay ku dhammaatay safgarad, waxay ku dhammaatay isfaham, waxay ku dhammaatay gacmahoo la isqabsaday, waxay ku dhammaatay dhaymo aanu dhaynay oonu dhayayno wax kasta oo damqasha oo halkaa ka yimid. Waxa sharaf weyn noo ah runtii oo qiimo weyn noo ah sida maamuuska iyo sharafta leh ee guud ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolku ay arrintaasi aan iskula fahamnay, aan iskula qaadanay baa iyaduna runtii wax weyn oo lagu farxaa. Waxay ahayd arrin cadowga iyo inta nabadgelyada Somaliland nacab ay doonaysa inay ka qayb qaadato. Waxay ahayd arrin ay doonayeen dad badan oon Somaliland iyo gobolka dantiisa aan doonayn arrin ay soo hoos galaan. Hase yeeshee, alxamdulilah, in indho soo jeeda iyo qalbi soo jeedaaba ay intuba arkeen arrintaasina sidii ugu wanaagsaneed oo ugu sharafta badnayd runtii ay u dhacday. Geeridu waa xaq, hadday tahay labada sargaal ee ku dhintay Qorilugud iyo hadday tahay marxuumka maanta dhintay, intuba runtii geeridoodu waa xaq oo geeridu waa xaq oo waa la dhintaa. Hase yeeshee xukuumadda way ka xun tahay, horena way uga xumayd, waananu muujinay arrintaasi. Cidda geysatana tallaabo sharciga waafaqsan runtii laga qaadayo, wakhti kasta oo suurto gashana maxkamadda iyo runtii la horkeeni doono cadaaladda dalka in la horkeeni doono. Go'aan dowladeed runtii weeye. Waxaanu leenahay ha ku quus qaataan. Gobolkani waa gobol runtii caan ku ah nabadgelyada, waa gobol caan ku ah taageerada iyo kalsoonida uu hayo xukuumadda uu maanta hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa gobolka codkiisa ku soo saaray, waa gobolkii taageeradiisa ku soo saaray. Runtii tiibaa maanta iyo caawa iyo maalmahan oo dhamana runtii muuqatay. Dareenka ay doonayeen dhacdada ahayd, yani ka dhacday Qorilugud, inay ka faa'iidaystaan dad si xun doonayeen uga faa'iidaystaan, waxaan leenahay halkaasa kusoo afjarantay, loogana faa'iidaysan maayo runtii, sababtoo ah haliyada halkaa ku dhintay qarankay ka dhinteen, intaanay qoys ka dhiman qarankay runtii ka dhinteen, dowladday ka dhinteen, ciidankay ka dhinteen, ummadday ka dhinteen, kasakowna qoys bay ka baxeen. Waanu tacsiinina, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacan ku dhiigle iyo dambiile gafu galay cidda cid kale saartaana iyadaa qaldan oo xumaan kale doonaysa. Sharaf weyn bay runtii annagana farxad waxaa noo caawa inaan hawshaasi madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii gobolkan ka soo jeeday, annagoo anagu gobol ka soo jeedna, aanu isla qaadano, halkaasina aanu wada gaadhnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanu joogi doonaa caawa, waxaanu ka qayb geli doonaa aaska berri haddii Alla yidhaahdo. Gobolkana maalin iyo labiyo saddex baanu ku sugnaan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.